Gabadhiisay u joogtay, u joogtay, u joogtay, u joogtay, u joogtay ayaa u joogtay, u joogtay ayaa ay habeenkii dambe, Faadumo, miyay iska dhashay? Ma walaasheed baa ka dhalisay? Ma cid baa loogu yeeray? Aroortii waxaan soo toosay salaadii subax ayada oo gabadhii ilmo yar haysata.
Waay.
Gabadhii walaashay weyneed hadday adkaanaysa qol bay la gashay.
Waay.
Waata igu tiran ayaa dhegeyso.
Hee.
Ogaasoy, halkan soo fadhiiso. Haddaad waxa aan ku idhaahdo mooyaan wax kale ka hadasho, horta waa dhimanaysaa. Maxaa jira dee? Maxaan ka hadlaa? Maxay dee? Maxay? Horta waata i qabatay, Faadumoy, timo dhaadheer baan lahaaye. Timihii intii saa uga buuxsatay gacanteeda oo saa ugu soo labalaabtay oo saa ugu soo labalaabtay.
Hee.
Sida xadhigga madaxii marna dhanka ila cararta, marna dhanka ila cararta.
Waay.
Dee waxay igu leedahay, waxaan kuu sheegay maya soo niga ku maqla baan ku maxaa jira? Sideebaaba dee si yaroo adag iigula hadashaa? Waa shay waa marna timaha dhankaa ii jiida, marna dhankaa ii jiida. Nayaa manad afka dee haa, ciirtaa dhama ceebta yaqaane, ciirtaa dhama ceebta yaqaan, ciirtaa dhama caydaha yaqaan, balaahisaa u dhursaa.
Haye.
Madaxii bay saa ii jiiday, madaxii bay halkan igu dhuftay, gidaarkay igu dhufatay, halkan igu dhufatay, halkan igu dhufatayo. Waan ooyey, waan qayliyey, waxaan ku naa walaalay gadaana, walaalay haydilina, walaal maxaan kugu sameeyeyna, walaal maxaa jira baan ku idhi, naa walaale, naa waad ogtahay bay tiri, aabbahayo ugaaba cune waxa jira.
Walaashaa markaa hooyada ma ku dhasha?
Aabbahay baa dhalay.
Haye.
Hooyaday gurigan bayba ku dhimatay walaashay.
Haye.
Marka waxay tiri, waxay igu tiri dhegeyso. Marka walaashay iyada kasii yareyd baa guriga ilmo ku dhashay.
Haye.
Oo nin isla sheekaysanayay baa ooreeyay, guriga ilmay ku dhashay. Marka anigu ilmahan baan la yaabanahay, ilmo yaro ooyaya iyo sheekadiiyo maaragtay sheeko kaloo cusub baan aroortii guriga ugu soo toosay. Waa aniga markaan leeyahay maxaa jirana, timaha laygu dhigay, lay dilayo. Wixii jiray baa markaa bur laygu tusayaa.
Haye.
Halkan soo fadhiisa bay tiri, rabbiga sharafta le baan ku dhaartee, cid aad leedahay ma jirto, cid ma lihide. Heedhe, haddaad ka hadasho oo aad qof ilaahay abuurtay gurigaa waxa ka dhacay aad kala hadasho, ta kugu dhacday iska jir. Teeda kale mid baan kaa rabaa. Maxaad iga rabtaa walaale? Maxaan kugu sameeyey walaale? Walaashay miyaadan ahayn walaal? Maxaad ii dislaysaa walaale? Gabadh weyn baan ahay walaale, iga xisho. Nayaa, ilmahan yaa dhalay marka lagu yidhahdo anaa dhalay dheh.
Yaa! Maxaa tiri?
Ilmahan marka lagugu yidhaahdo yaa dhalay, waa inaad tirahda anaa dhalay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay. Adkaatay wallaahi billaahi. Bal ka warrama ilmo yaroo dhalin haddii walaashaa kugu qasabto way ku tiraa si qasaba waxaa ku dhahdaa anaa dhalay. Dad badan baa jiro saa loo abiiso oo weliba wadankii inta badan ay ka dhacdaa. Yaa ma odhan laydin anaa dhalay, anaa dhalay waan odhan lahaa oo oohinta ma dheheen, waa qosolka. Inkastoo da hadda dadku abuse kuma jirtaan oo maya baad odhanaysaan kolley. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaasaan ku walaal anigu ilmo ma dhalin bee bab waata haddana sidii oo kale timihii qabatay. Waan ku alla timaha jida, alla timaha jida, alla timuhu way xanuunaya, madaxii way xanuunaya, alla walaal anuma ilmahan dhali karaa, gabadh yar baan naayaa, nin la'aan baad la dhali kar laada.
Yaa.
Naa nin la'aan baad ilmo ma dhali karo, gabadh yar baan ahay baan ku yidhi.
Hee.
Markaasay tiri naa way ku leeg tahay, way ku leegtahay ta dhashay. Haddii nin lagugu fadhiisiiyo dhali lahayd, nin la'aan baad la dhali laada, doqon yahay.
Acuuduka billaah, balaaya kugu fadhiisiisay dheh. Hee.
Adigu Cabdiqaadir oo halkan ay soo fadhiisisay, dadku markay maraya albaabka marka la furo inta laysoo qabto oo sariirta lay fadhiisiiyo ayaa maxaan ku dhahdaa ilmaha dhabta lay saaraa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hee.
Markaasaan saa u gargariirayo, ooyayo, u gargariirayo, oohinta iska ilaalinaya, inaan ooye iska ilaalinaya, inaan maxaan ku dhahdaa gebigayga saa guriga show. Cabdiqaadir oo hadday adkaanasay aabbaa loo yeedhay.
Ma hadda sii adkaanaysaaba?
Haa.
Hayaay, adkaatay samuurada ka dhiga. Maxaad sugaysaan? Inay adkaata sugayseen soo maaha? Adkaatay bis samuurada ka dhiga. Bela ku ciyaadha. Yaa ugaasa ku away. Ugaasa soo bax.
Haa Cabdiqaadir, may maqashaa?
Haya, telefoonka iga daadha jacaylkaaga xilligan ku soco.
Naga daadee lagugu dhifay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday in, maxaan ku dhahdaa, ay gabadhii markaa walaashay ee ilmaha dhashay qolka kale iska tegaysaa, qolka kale iska tegaysaa. Anigana ilmihii baa dhabta lay saaraya. Darisku waxay leeyihiin, "Allamayadaa bixi jirtayba, alla masiibadu xaggay uga timi, walla taa masiibada, walla kaa ka u yimi ayaa masiiba ahaa." Qof yacni i xamanaya ma jiro, qof icaayaya ma jiro dariska oo dhan. Waa qadar, qadar baa inanta yar ku dhacday, inanta yar walla qadar baa ku dhacday. Tolo miyaa la kufsaday inanta yar? Inanta yar qadar baa ku dhacday, inanta yar qadar baa. Qofna wuu aamini waayey. Darisku waa ii yimaadaan xataa saan u gargarinaya. Marka dadku imaanayaan, ilmihii baan saa u hayaa. Markaasay islaamaha darisku markay ii yimaadaan, mid alaab ii keenta, mid wax ii keenta, mid cunto ii keenta, tiraahdo hadday doonto waxba siin mayso, waa walaal un.
Ilmaha yar intaad qabato waxaad ku tiraa hoo qaata, bal waxay sameeyaan marka. Haye.
Cabdiqaadirow, ilmaha yar bay iigu maydhaan, ilmaha yar bay wax u bahalkiyayaan, ilmaha yar bay wax u keenaan. Qof walba, qofna qofkuma bahalkiisa. Waxaa la yidhaahdaa, "Gabadhan qadar baa ku dhacday, waa gabadh yaroo walaashaya." "Maya, maya, maya, aabbaa loogu yeeraya, naagta waa la tooganaya," unbay tiraahdaa. Naagtan aabbaa loogu yeeraya, la tooganaya. Naagta iyadoo yar ee maaragtay bintu suuqda noqotay ee garacyada dhalasa ma jirto. Dadku way baryaan, naa gabadhan yar, naa wala waa la khiyaamay, naa wala balaaya ka daweyn baa heshay, naa wala tani bahaayin weeye, naa wala tani ilkaha saraan xaaraantimiyey ba islaamuhu dhahaa. Cabdiqaadir, subaxii dambe anoo halkan saa u fadhiyo, ilmihii yaraa haysta, subaxi marka waagu baryaa ilmaha lai dhiibaa. Marka gabal ku dhacaa ilmaha iskaga dhaqaaqaayo, lagu yidhaahdaa, "Ka kac, dabarad ka sii shaqayso." Maalinta baanaa soo ayaa aabbahay halkaa ka soo baxay. Cabdiqaadir, hadday adkaanaysahay. Aabbahay baa halkaa ka soo baxay, albaabkuu soo gargaraa, halkaasuu ka soo baxayo. Markaasaa aabbahay qori buu sitaa. Aabbahay waa geel jiroo, geel buu leeyahay, ari buu leeyahay, waa reer baadiye. Hooyaday waa dhimatay, qof aan waxu sheegta male, qof ii naxaya male, qof ii gargaaraya male. Halkaasaan maaragtay sidii qof agoon iyo rajaa fadhiya. Wixii laygu yidhaahda samee oo naftaada been ka sameyna waan samaynaya.
Ilaaha u gargaar yaa Rabbi, war aamiin dhaha. Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye, aabbahay wuu soo ordayo, wuxuu yidhi, "Meeday, meeday? Ma anoo nool bay adduunka wacal keentay?" Aabbahay halkaasuu qorigii wuuba u cabaysan yahayba qorigu.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Halkaa markuu ka soo galay ayuu sidaa ii eegay. Markaasuu yidhi, "Haye, maxaad iga filan?" Markaasaan ku idhi, "Aabbo, aabbo, aabbo, waan ku baryaya." Markaasay tiiba halkaa ka soo taagan, saasay indhaha igu gubaysa. Markaasaan leeya, "Aabbo, aabbo," labada lugood saas ii gariirayaan. Aabbahay qorigii intuu cabaystay ayuu wa igu siiyey, ayuu wa igu siiyey. Wuu igu soo riday qorigii intuu cabaystay buu labada lugood ba isku kay martay, Cabdiqaadiro.
Laa xawla walaa quwata illaa
Anoo ilmihiina xataa dhabta ku haya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Guys, sorry, samurada ka dhiga. Bal dad ba waxaa isku dhacay, ka waran cuqubadaasi? Haye.
Labada lugoodba Cabdiqaadir waa isku kay martay. Ilmihii yaraa uu iga dhacay adduunkii de dadkii. Waxaan ku idhi, hal mar bay tiintii soo bootay, tiri, "Allahu aabbo, ilmahaygii ma iga dishay?" "Allah aabbo, ilmahaygii ma iga dishay?" Tii kala afka qabanaysa, tii kala haa haysa. Markaasaa aabbahay de markuu idilay wuu naxay, anigu bartii baan ku dhacay. Tii kale halkan qaylinaysaa. Dadkiiba magaaladiiba de xaafadiiba gurigiiba iskugu timi, buuq hayaay, gabadhii yareed baa la dilayey, maxaan ku leeyahay, naantu ilmahay dhashayey, waa kaney, horta ma wax hubsado, ninka muu dilo, ninka muu raadsado, oo xaafadii way isku soo baxday. Cabdiqaadir.
Aabbaha ma maqlay markay tiri ilmaha iga dishay mise wuu fahmi waaye?
Mayuu fahmi waaye, maadaamuu dee qofna dilay uu dee arrintuna aad u adag tahayoo maaragtay isna dee uu qof dilay, gabadhiisii buu dilay, dariskii isku soo bahalkiimay, qayladii, buuqii, xabadii, tiyoo qaylinaysa, tii kaloo qaylinaysa, caruurtiiyoo sastay, waxba muu maqlin. Dadkii dariskaba markiiba soo yaacayo.